Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa asxaabtiina sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walbaa ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Xalay iyo shalay YouTube ayaan live ka ahaa, asxaab badanaa isoo raadisay. Marka waxaan rabaa inaan isku wadno YouTube-ka livekiisa iyo Facebook live rabnaa inaan isku wadno asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Hadday subax kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, habeen haddii kuu tahay, hadday saqdhexa kuu tahay, waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aa ka joogtiin dunida dacladeeda, soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo caawa, magaalada Kismaayo maxaa ka jira? Wararkii ugu dambeeyey ayaan ina dulgeyn doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saara, gambalaalka furo si aad noola socoto barnaamijkeena. Shalay iyo xalay iyo saakay dhinaca liveka YouTube-ka ayaan ka ahaa, asxaab badanna waa ila socotay, dadkana Facebooka markii dambe usoo dhigay. Barnaamijkan waan ka bixin doonaa liveka hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaab qaaliya, mas-uuliyiin qaaliya, madax sare, saaxiibo sare, dhammaantiin meel walba aad dunida ka joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha. Haddaan ugu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saara, gambalaalka furo. Si waxaan rabaa barnaamijkan hadda caawa intaan live ka ahay, beri subax waxaa laga yaabaa inaan live ka noqdo hadduu Ilaah yidhaahdo dhinaca YouTube-ka. Marka si aan asxaabta u helno, sorry, si aan asxaabta u helno, waxaan codsanayaa marka in qof walba uu YouTube-ka subscribe saaro si aan u helno, iskula soconno. Qaar badanna waa heleen, qaar badanna email. Marka waxaan ka codsanaya dad ugu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gambalaalka furo. Madaxweynaha soo socda hadduu Ilah yidhahdo, madaxweynaha soo socda 2021-ka, 2022-ka, madaxweynaha soo socda waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr. Xukuumaddan saana usii joogaysaa. Sabab dheh, dadka qaar waxay leeyihin caawa guddoomiyihii xaguu nala aaday dhihi doonaan caawa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha soo socda doorashada dambe ee soo socota. Waa goorma? Waa haddii arrintii maanta dhacday laga dhabeeyo. Waa arrintii maanta dhacday haddii laga dhabeeyo. Haddii tikada magaalada Hobyo, wasiirkii tekadaha Qatar iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, sorry, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka tekada Qatar ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay u yimaadeen in mashaariicdii Hobyo la bilaabo, Hobyana laga dhigo tekad weyn oo caalamiya. Arrintaas hadday hirgasho maalmaha soo socda, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha soo socda. Anaa hadda kuu sheegay, haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahayd, haddaad ka nixi lahayd iyo haddaad ku farxi lahayd. Maxaa yeelay anagu waxaan rabnaa dad wax noo qabanaya, maa nin madaxweyne intuu iska yimaada iska baxaya ma rabna. Adeer macani, tikada Hobyo meeqa sano, meeqa sano, adeer macani, meeqa sano? Sheekh Shariif ayin waa tegey, Xashiq ayin waa tegey, adeer Cabdisheekh Farmaajo hadduu dhis waay waa tegaya. Adeer macani, annaga ciddii wax noo qabanaysa ayaan rabnaa aan taageerana. Waana hubaal, waana hubaal, waana hubaal. Anaa kuu sheegaya, haddii tikada Hobyo la dhiso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo forfeed ku qaadaya. Anaa kuu sheegaya, adeer macani, adeer macani, taas anaa kuu sheegaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noqonayaa madaxweynihii u horreeyey ee tikada Hobyo dhisay uu noqonaya hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin waxaan rabnaa in la dhiirigeliyaan rabnaa oo arrintaas ra-iisul wasaaraha Qatar u tegey, waana yimaadeen maanta wasiirka arrimaha dibadda Qatar iyo wasiirka tekadaha Qatar maanta yimaadeen. Waxayna ballan qaadeen in tekad caalamiya, tekad caalamiya, maa tekadii Hobyaa la furay, maa tekadii Hobyo, maa tekad caalamiya in Hobyo laga dhigi doono, tekad caalamiya.
Oo maraakiib waaweyn ay kusoo xirato ayaa laga dhisi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waa taageerina madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, si shuruud la-aana lagu taageeraya. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa inaa iraado dalkan hore u soconaya. Madaxweynaha imaanaya ee 2020-ka haddaad diidi lahayd iyo haddaad ku farxi lahayd baanaa kuu sheegay, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr. Adeer macaani, nin wax noo qabanaya rabnaa. Adeer macaani, inaan waxba qabanayn ma rabno. Magaalada Muqdisho waa nabad. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed caawa waxay qabsadeen deegaano hor leh ee ku xeereysan Awdhiigle. Deegaanadaas waxaa laga xoreeyey deegaanadii nimankii nabadiidka ahaa ee Ugus. Waa jabeen Ugus, waa jabeen, wallahi waa jabeen iyo bilahina been kuu sheegin in runtaa kugu dhaaranaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa jabeen. Kismaayo waan u socdaa, Kismaayo waa ini geyn doonaa, Kismaayo waa ini geyn doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Kismaayo ini geyn doonaa. Caawa xaaladda Kismaayo aaday u xuntahay. Caawa Kismaayo xaaladeeda aaday u xuntahay. Eelaboorka hortiisa ayaa laysku haystaa. Amar ayaa lagu siiyey taliyaha ciidamada AMISOM, amar ayuu ku siiyey in 24 sac gudahooda ay ka wareegaan ciidamada Kenya iyo ciidamada Axmedoobe, inay 24 sac uga baxaan eelaboorka, ay baneeyaan, aynan ciidamada Etoobiya ay la wareegaan hadduu Ilah yidhahdo, si wufuud caalamiya ee u tagto meeshaas. Ma la isku halleyn karo, ma la isku halleyn karo, adeer macani. Kenyaati iyo Axmedoobe ma la isku halleyn karo, adeer macani. Marka xaaladdu way xun tahay. Caawa meesha ay tahayna waa inu dul geyn doona hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan rabaa inaan marka asxaabteeda ugu cusub inaad caawa kun gaarsiidin madaxweynaha soo socda hadduu Ilah yidhahdo, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre. Anaa kuu sheegaya, adeer macani, haddaa ka nixi leyd, haddaa ku farxi leyd, annaga nin wax noo qabanaya rabnaa, adeer. Ciidamada xoogga dalka Soomaliya waa guulaysteen labadii Shabeelle. Al-Shabaab dambe lama maqlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxay u jabeen si aan inaba caadiyeyn. Waryaa, heer waxay gaareen maanta fiideo la ii soo diray oo aan rabo mar dhow inaan la wadaago. Waxaa la gaaray deegaanada ay ka baxayaan xataa xoolihii dadka lahayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed soo bandhigeen, inaan been kuu sheegin, lo'o, ari, geel ay dileen, ay laayeen, waa laayeen, caadi u laayeen. Waa yuhuud, yuhuud dhasho, anaa kuu sheegay. Al-Shabaab, wallaahi bilaahi tallaahi, waa yuhuud, anaa kuu sheegay. Haddaad taageeri leedahay, haddaad ku farxi lahayd, adeer macaana, caawa kuna la gaarsiiyo. Waxaan rabaa dadka inay naxaana rabaa dadku. Waxaan rabaa dadaa waxay raadinayaan madaxweynaha soo socday raadinayaan mogta. Adeer macaane, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre, dowladdan sidaan u dhisnaan, adeer macaane, haddaa ku farxi leedahay, haddaa ka nixi lahayd, madaxweynaha soo socda tikadii Hobyo haddii la dhiso, definitely madaxweynaha imaanaya waa isaga, anaa kuu sheegi. Maxaa yeelay amniga magaalada Muqdisho oo lagu guulaystay, dowladda oo ku guulaysatay, nimankii dadka dili jira waa la qabtay, qaraxyadii waa la qabtay, hal baabuur oo lasii dan karo ma jiro. Amar waxaa lagu baxshay taliyaha booliiska gobolka Banaadir Saadiq John, wuxuu amar ku bixiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wiilkiisa hadduu gaari wato ama adeer wiil u yahay inaan la sii deynin. Amarkaas waxaa bixiyey madaxweynaha bixiyey in aan gaari la sii dayn, kala wareegaasi ahaanaya. Ninkii xeenaabka dowladda ku jira xeenaabka dowladdu jooga, adeer macani. Ninkii xagga suuqa xoolaha ku yimaad, suuqa xoolaagaa joogaysa, adeer macani. Halkaasaa lagu kala joogaya. Maxaa yeelay saraakiil dowladda ka tirsan ayaa qaraxyada fudud jeeni jirta, adeer macani. Adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha soo socda, anaan kuu sheegay. Haddaa ka nixi leed, haddaa ku farxi leed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyr xukuumaddan saana u shaqeynaya. Maxaa yeelay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya labadii Shabeellaba deegaano yala haray. Caawa waxaa lay sheegay laba tuulo oo u jirta qiyaastii 50 kilomitr Awdheegle inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sii qabsanayaan, oo Al-Shabaabna ay maanta tabartooda noqotay inay laayaan ari iyo xoolo iyo geel. Dadkii waa baabi'iyeen, wallahi waa baabi'iyeen iyo billahi tallahi. War muslim maaha, waa yuhuud, waa gaalo, anaa kuu sheegay. Al-Shabaab haddaa maqasho waa gaalo, anaa kuu sheegay. Adeer macaani, adeer macaani, fiidowga sheergare. Caawa waxaan rabaa dadka caloosha ushaqaystayaasha iyo dadka raba inay Etoobiya iyo Kenya u shaqeeya inaan u sheegay madaxweynaha dambe ee soo socda hadduu Ilahay yidhahdo. Adeer, xukuumaddan saanay usii joogaysaa. Doorasho waa laynii qabanaya, xataa doorashaa laynii qabanaya, ma la diidayo doorashada, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre ayaa saan ku imaanaya, anaa kuu sheegay. Farmaajo guulaysanaya, ra-iisul wasaare Kheyrena sidiisuu noqonaya, adeer macani, anaa kuu sheegay. Maxaa yeelay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya waa guulaysteen, Al-Shabaab waa jabeen. Mafiiri, Al-Shabaab deegaan intii laga qabsado ay dib weerar u aadaan, wallahi ma dhicin iyo bilaahi iyo tullahi, anaa kuu sheegay, runtaa kuu sheegaya. Al-Shabaab deegaan intii laga qabsaday ay Al-Shabaab intay isoo rogaal celiyaan ay dib u weeraraan oo Al-Shabaab ay qabsan waayeen ma jirin, ma dhicin, ma dhicin. Meeshaas hadday ciidamo AMISOM xataa joogaan, waxaa la weerari jiray xarumaha, si fiican loo weerari jiray, afar jiha laga weerari jiray. Xaruntaas waa la qabsan jiray, waa la baabi'in jiray xaruntaas, waa ka carari jireen ciidamada Al-Shabaab, dib ay u qabsan jireen. Hadda waa dhamaatay waxaas. Ciidamo AMISOM lama socdaan. Ciidamadii Danab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guule hor leh sii gaareen, waxay sii qabsanayaan deegaano hor leh. Adeer, nimanka waa jabeen. Adeer, Al-Shabaab dambe waa dhammaatay, qaraxyo dambe waa dhammaatay.
Tikidii Hobyo waa la dhisayaa, adeer, dalka hore u soconaya. Yaa diidaya marka inuu forfeit ku qaato? Allah, ninaan wuxuu rabaa ninaan waxba qaban inuu yimaado hore. Adeer, video waa soo share garaya, khayr Allahna siiye. Waxaan rabaa nimanka Kismaayo inii wada, Kismaayo inii wada, Kismaayo. Kismaayo waxaa tegey xildhibaano, fiiriya, Kismaayo waxaa tegey xildhibaano dowladda Soomaaliya iyo aqalka ka tirsan ayaa Kismaayo tegey. Waxay halkaas u tageen inay foodo iyo qallaas ka sameeyaan. Adeer macaane, dalkan nimanaa raba inay lacag ku qaataan. Adeer macaane, waa tegayaan. Meeshaan aqoon-yahanaa imaanaya, niman dalka wax u qabanaya imaanaya. Adeer, xildhibaanadan waa baxayaan. Xildhibaanadan wada caloosha waaweyn oo Nairobi, Kenya tegey oo Axmedoobe dabada saas uu qoriga ugu gelinayay. Adeer, Axmedoobe 24 hours loo qabto, waa baxaya. Garoonkiina waa lala wareegay, madaxweynaha la dooranaya. Adeer, Axmedoobena waa iska tegaya. Adeer, anaa kuu sheegay, anaa hadda kuu sheegay, doorasho xataa ma gelayo. Iga qora bal hadda, habeen horena waa idiin sheegay. Adeer macaane, Axmedoobe 24 hours ayaa loo qabto, waa baxaya. Waxaan kaa codsanayaa marka, waa mahadsantahay, thank you. Dadweynaha hadhowan soo qabanaya, adigoo mahadsan, waa mahadsantahay, thank you uma. Waxaan codsanayaa marka in videogaas kun la gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan ummadda u soo bandhigo. Maanta waxaa magaalada Muqdisho yimi, weli ma imaan, weligood ma imaan wasiirka arrimaha dibadda Qatar iyo wasiirka tikadaha Qatar. Adeer, weligeed nooma imaan. Adeer, ra-iisul wasaaraha Qatar ugu tegey, heshiisaa laga soo saxeexay inay tikada Hobyo dhisaan. Adeer, tikada Hobyo haddii la mashaariicdii lagu bilaabay, dhismihii lagu bilaabo ee adeer Qatar tagto, adeer macaane, aan iska dhaafno isjiijiidkii, dowladdan aan taageerno. Adeer macaane, dowladd wax noo qabanayso. Tikadii Hobyo haddii la dhiso, adeer, Galmudug waxay noqonaya barwaaqo. Galmudug barwaaqay noqonaya. Adeer macaane, anaa kuu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Galmudug barwaaqay noqonaya. Uma baahna, adeer, tikada dhaqaalaha laga helo iyo Beled Weyne raashinkan loogu geenaya magaalada Muqdisho. Adeer, wuxuu ku tegayaa saacaduu ku tegaya. Adeer, aan gacmahaas qabsanno oo aan dowladda taageerno. Waxa waaye dalkan barwaaqo ku socdaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Jabuuti uu tegey, wuxuu u tegey, adeer, anaa kuu sheegaya, in dalkeena Jabuuti taageerada ay noo muujinayaan hiil iyo hoolo ay noo rogaal taagan in uga mahad celiyo. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ka codsaday in aysan marnaba Kenya aysan u ogolaan inay xibin ka noqoto Qaramada Midoobey. Adeer macaane, adeer macaane, dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saa moodiin maaha. Wallaahi oo bilaahi oo talla anaa kuu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Jabuuti wuxuu u tegay, anaa hadda kuu sheegay, anaa hadda kuu sheegay, wuxuu u tegey inaysan Kenya xibin ka noqon Qaramada Midoobey. Adeer, anaa kuu sheegay, runtaa kuu sheegaya, waxba lama qarinayo, runtaa kuu sheegaya. Haddaarta Kenyaatiga gaarsiiya daartin. Adeer macaane, adeer, dalkan madaxweynaha way ka go-an tahay inaan baddeennii helno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa aaminsan yahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, war adeer, 200 ma dhaafisiin, ma iska baxnaa leefka? Adeer, 200 ma dhaafisiin, leefka ma ka baxnaa? Adeer, leefka share gareeya, u share gareeya dadka beenta buufinaya, dadka la leeyahay madaxweynaha imaanaya, dadka la rabo in doorashadii waa soo dhowda. Adeer, anaa kugu bishaaraynaya. Haddaan rabna, adeer macaane, doorasho ma qabeenaba anaka, nabadii noolaana doorasho xataa ma qabeena. Adeer, dalkan shacabka Soomaaliyeed waxaa dan ugu jirtaa in dowladda la taageero, in nabadda laga shaqeeyo. Adeer macaane, Maxamed Cabdullahi Farmaajoan taageera ani. Adeer macaane, maxaan ku diida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyed? Adeer fiiri, adeer macaane, adeer macaane, waxaa ku deeqa, fiiri, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo $100 qaata waxay u dagaalamayaan. Waxay ogaadeen madaxweynaha inuu daacad yahay. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkii askari hadduu $1000 siin karo waa siin lahaa. Adeer macaane, adeer macaane, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa daacad, anaa inii sheegaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa taraasiyey, waa taraasiyey dowladda. Anigu waa dhaliilaa, laakiin madaxweynaha waa akhriyey, waa fiiriyey, kor iyo hoosaan ka fiiriyey, dhaqdhaqaaqiisaan la socday. Heer waxaan gaaray inaan dad badan, dad badan inaan la xiriiro, inaan ogaado. Adeer, madaxweynaha, wallaahi oo bilahi tallahi, waa daacad, anaan kuu sheegay. Adeer macaane, Jabuuti waxyaabuhu u tegay, horta Soomaaliya marnaba ma ogolaanayso in xibinay ka noqoto Kenya Qaramada Midoobey. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha marnaba ma ogola. Safiirkan waa loo gudbiyey warqadaas, waa loo dhiibay. Waxaa la yidhi anagu Kenya ma aqoonsan haddii Qaramada Midoobey xibin ka noqoto. Jabuutina waxaa lagu dhiirigeliyey inaan loo ogolaan inay xibin. Maxaa yeelay coday leedahay Jabuuti, Jabuuti coday leedahay, ma kama mid noqonayso haddii tara kama mid noqonayso. Adeer macaani, waxaa la rabaa, fiiri, shan dal oo Africa, shan dal oo Africa markay ku codayaan, afar ka mid a hadday midkaa diiddo ma gelis. Waxaa la rabaa shantaas Africa inay intay shiraan isku ogolaadaan ay yidhaahdaan xibin. Adeer macaani, 200 ma dhaafisiin. Adeerow, nabadii nolol ma taageersiin, naga daaya nabadii nolol, beentaa noo soo qorini. Adeer macaani, videoga share gareeya, 500 gaarsiiya dadka runta inii sheegaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Iyo Xasan Cali Kheyre waa joogayaan, adeer macaan. Maxay ku joogayaan? Waxay ku joogayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo labadii Shabeelle ka sifeeyey Al-Shabaab. Qarax dambe magaalada Muqdisho ma imaanaya, anaa kuu sheegay. Labadii Shabeelle waa laga safeeyey, adeer macaane. Jowhar to Muqdisho, adeer, wax jooga male, wax Al-Shabaab ku dhex jira deegaanadaas male, adeer macaane. Ii sheeg, maxaa la dhahayey, Afgooye ilaa Marko, adeer macaane, wax ka jira male. Inta aad Afgooye ilaa waxaa aadaa, ii sheeg, maxaa la dhahayey, Awdhiigle, adeer macaane. Adeer macaane, runtaa la rabaa, runta. Dowladdaanaan taageerno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna hala garab istaago. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay videogan share garay, adeer macaane, cadowga inay arkaan. Anag ku caddanay, maxaan ku caddaysanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adeer macaane, madaxweyne. Waxaan rabnaa waxa uu qabtay ummadda Soomaaliyeed faa'iido u tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku guuleystay number one amnigii magaalada Muqdisho, adeer. Amnigii magaalada Muqdisho go'aana laga soo saaray, adeer macaan. Anaa kuu sheegay, adeer macaan, adeer macaane, Al-Shabaab qaraxyo magaalada ma keeni jirin, adeer macaane. Saraakiil booliiska ku jirta iyo nabad sugidda ku jirta oo kaarar dowladda haysta ayaa, adeer macaane, ii sheeg, maxaa la dhahayay, qaraxyada noo gudbin jiray. Afar taliyaa la xiray, afar taliya ciidanka booliiska la xiray maalin dhaweyd. Saraakiisha ciidankoodii iyo iyaka iyo jakboontiyadii ay sii daayeenba, adeer macaani. Siciid oo kusoo wacaya abu, hadda qofna ma soo wacayo. Videoga hala share gareeyo, 500 hala gaarsiiyo. Dadka waan soo qabanaya, please. Qof walba codkiisa iyo doodan aan dhiibanana. Qof walba waxaan rabnaa inuu yiraahdo fikirka ka dhiibo. Kismaayaan marka rabnaa inay aadno hadduu Ilah yiraahdo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amnigii magaalada Muqdishona waa ku guuleystay. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeedna Al-Shabaab waa ka saareen labadii Shabeello. Al-Shabaab jab badan, adeer macaane, adeer, heerkay gaareen intay ciidamadii iska dhicin waayeen, ciidamadii ku sii socda, adeer, geesiyaal Danab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay deegaanadii joogaan ka tegayaan, waxay ka laayeen dadkii xoolihii dhammeeyeen. Wallaahi oo bilahi tallahi, waxay dileen arigii, waxay dileen geelii, waxay dileen lo'dii. Wax ay raabeen awalba dadkay layn jirin, nimankii dadka layn jiray, hadda waxay laayaan, adeer macaane, waxay laayaan, isheeg, maxaa la dhahayay, waxay laayaan hadda geelii iyo xoolihii. Dadkii waa ka tageen hadda. Dadka, adeer, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayre waa in la taageeraa. Siciid ay soo dhowow.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay dadka dhammaan, waa salaamay. Dowladda sideedaba in la taageero wax fiican waaye. Wixii wanaaga in lagu taageero, wixii xunna in oo micnaha looga soo horjeesto waa wax fiican. Laakiin dowladda marnaba ma ku taageereyno Itoobiyana soo wadanaa dhul nabada aan weerarayaa, aniga ma ku taageeraaye. Fiiri, meesha AMISOM way joogtaa magaalada Kismaayo. Why Ethiopian inta diyaarad loogu soo qaaday twice, laba mar aa laga celiyey airport Kismaayo. Markii dambe ciidan joogay Ethiopian inta lasoo diray aa layidhi airportka xog ku gala. Ciidankii oo dowladdii oo Jubbaland ciidankeedii iyo waxaa is hor istaagay ciidanka AMISOM oo Kenyaatiga meesha jooga. Waxay yidhahdeen meeshaan nabadaa ka jirto, waxa u imaadeenna waa qalad. Hadda taliyaha AMISOM ee Ethiopianka soo dhiibay UN-ki uu waraaq ah usoo dirtay, waxaa layidhi waay weerarkaas cad ah u sameysaa layidhi. Ani inta hadda xog aan ku helo waaye. Ta labaad, dadkan dowladda hadday wax qabanayso, iyaga micnaha taariikhda baal dahabay ka galayaan, ma fahantay? Hadday wax xun sameeyaanna iyagaa baal madow ka galaya.
Adeer macaan, adeer macaan, Kismaayo, adeer, hanoo doontumeento, adeer. Dowladdu waxay ku guuleysatay amniga magaalada Muqdisho. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya labadii Shabeelle way ka saareen Al-Shabaab, waa ka xoogeysteen. Tikadii Hobyana waa la dhisayaa. Adeer, dowladdu in la taageero miyaysan mudnayn?
Dowladda mar walba horta hore dowladda waa in la taageero, laakiin dowladda ma lagu taageerayo burburinta ummadda shacabka Soomaaliyeed ee burburinayaan, ee laynayaan.
Maxay burburinaysaa dowladdu?
Haddaa ku taageertid Waxay fiiri, dekeda Hobyo sideeda banaanba micnaha mashruucan mashruuc oo dekeda Hobyaa la dhisaa.
Waxay dhisaay.
Dekeda Hobyo dadkii Hobyo u dhashay, dadkeedii aa gacmahaas qabsaday oo isku tanaasulay oo heshiiyey, taajiriintoodii iyo shirkadahoodii aa dhisanayo. Meeshaan dekeda haddii la dhisaayana shirkadaa loo wacayaa, shirkada loo wacaana waxay qaadanaysaa percentay qaadanaysaa, 20% ay qaadanaya intuu lacagtoodii ee uga dhammaanayso. Dekedaa Hobyo wax weyn maaha, dekedaa Hobyo waa la dhisi karaa. Xataa taajiriinta beesha u dhashay oo Hobyo degaana aa dhisi karaan.
Yaa dhisay? Maxaa loo dhisi waayey intaasoo sano?
Waxba micnaha intuu aniga qadar ka yimaado iyo dhegeyso.
Dadkeeda waa joogeen, Dadkeeda waa joogeen, maxaa loo dhisi waayey, adeer maxaan?
Waxaa loo dhisi waaye dadkoodii markii hore isma raacsaneen, laakiin hadda way israacday. Laakiin waay aniga markii Qadar ani hadday Qadar ee dekadii dhisayso inay intay direct soo duusho ee Xamar imaado, waay marka hore Addis Ababa ay ugu soo hormareen? Mii sheegi kartaa? Su-aashaasa ku weydiinayaaye. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar intuu soo duulay waa Addis Ababa imaaday.
Yaa waay?
Addis Ababa kow kusoo degay, Addis Ababa markuu soo dego kadib uu Xamar imaaday.
So ani dekedeedi maa laigala tashanaa in Etoobiya lasoo maro?
Qadar anagu nama qusay, meesha rabuu tegi karaaye, safiirkeena maaha anakee. Qadar meesha rabtay tegi kartaaye.
Wuu tay, maya, wuu tay karaa.
Itoobiyana mashaariic ka bilaabay Soomaaliya Mashaariic ka bilaabay.
Ujeedka fiiri. Ismaaciil.
Annaga nama qusay, annaga waxaana qusayda inay yidhaahdeen tikadii Hobyaan dhisana oo mashaariicdii ra'iisul wasaaraha ula tegey, miyaana sax ahayn inay u yimaadeen inay u dhisaan Hobyo?
Maya, mashaariicda dekedan fiiri, Dekedan Hobyo Maya, maya.
Haddii Hobyo dowladdu ay dhisto, adiga ma taageeray? Adoo soo gaabinaya Siciid, dad badanaan siinanaa.
Maya, waa kuu ogahay.
Please. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowladdu hadday dhisto tikadii Hobyo oo dadkeedii dhisan waayeen oo dowladihii ka horreeyay dhisan waayeen, ma taageeraysa adiga?
Idhageyso, may, taas waa kuu ogahay. Waa ku ogahay dekeda Hobyo Dowladihii ka horreeyey, fiiri, horumarka sidiisaba waxa waaye step by step waaye. Aan kuu sheego, dowladihii ka horreeyey, Sheekh Shariif Al-Shabaab uu la dagaalamayay, Xashiikh xasilintii xoogaa keenay. Nimankan meesha imaadana inay xasilinta ay kasii oo qof iyo cod ay gaarsiiyaanay ahayd. Shaqadoodii hadday ka gaabiyeen dekedan Hobyo, mideeda waxaan kuu sheegaa, dekedan Hobyo xilligii la dhagax dhigay ilaa hadda inta kasoo wareegata ma ogtahay? 1 sano iyo 8 bilooda kasoo wareegatay.
Dhagax dhigay.
Idhageyso.
Dhagax dhigay wuxuu sheegaya male. Dhagax la dhigay wax Allah wax ka jira male.
Maya, waxaan kuu sheegaya.
Dhagax la dhigay wax ka jira male, adeer.
Fiiri.
Dowladda way ballan qaaday.
Waraa u sheergareeya barnaamijka, halo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa tegey.
Dadkiina wax soo qorqoraya barnaamijka sheergareeya waraada. Fiiri, waxaan kuu sheegayaa, su-aalaan ku weydiinaya, brother.
Fiiri.
Waxa waaye, fiiri, horta hore waddankan AMISOM ciidan la dhahaa jiro. Generalka waxay ka kooban yihiin AMISOM Jabuuti, Ethiopia, Kenya, Burundi, maxaa la dhahaa, Uganda. Macnaha ciidan waaye. Okay, ciidan walba marka waxaa la qorsheeyey in meel la geeyaa la qorsheeyey. Su-aasheeda, the question is why ciidan AMISOM meel joogo inta kuwa kale Ethiopian baxeen, why ay uga kor dhaceen hadduuse meesha qalalaansa iyo isdabamarin iyo burburin iyo ummad dhul Soomaaliyeed in la burburiyo?
Adeer, AMISOM AMISOM taliyaheeda anaa hadda kuu sheegaya waa taliye Ethiopian.
Fiiri, su-aasha fiiri, midaa ku weydiinaya, midaa ku weydiiyey. Okay, may, waa iga jawaabaysaa.
Dhegeyso. Fiiri.
Su-aashaas waa ku weydiiyey. Kow, number one, waa ku weydiiyey sababta intay ciidamo Etoobiyaana intay gaadiid qaateen ay meesha u tageen. Taas waa su-aal horta adiga kaa rabo, sababtay u tageen inaa iga jawaabto. Ta labaad, fiiri, ani Kismaayo kama soo jeedo, qabiilkayga ma dego, Axmedoobaygu qabiil ma aha. Maanta Axmed Madoobe sababta aniga aan ku taageerayo waxa waaye
Ciyaar bay kaamirada kuma dalbana.
Axmed Madoobe sababta aan ku taageerayo waxay tahay, Axmed Madoobe nin dhaama oo bedela oo fiican hadday la imaadaan dadka deegaanka ee taageersan yihiin, waan taageeraa.
Adoo wada
Laakiin dadka Axmedoobe la tartamaayo oo musharaxiinta ah, markaan xataa backgroundkooda aag dib u fiiriyey, waa dad wada liita. Soomaalida dhexdooda waxay ka wada yihiin target, cambaara ku wada dhegan. Marka aniga Axmedoobe sababtaa u taageerayo fiiri, wariyaa, runtaa kuu sheegaa.
Waa mahadsan tahay. Thank you, Saciid. Saciid, thank you, waa mahadsan tahay.
Fiiri, mayba, sug sug, hadalka ay igu xirin. Maanta inta aan aniga baxo, anoo Kismaayo aan u dhalan, intaa baxo Kismaayo, inta nabad aan uga dego oo la ikontaroolo oo la ifiiriyo, aan magaaladeeda inta galo aan soo noqon karaa. Anoo Xamar u dhashay xataa maanta Xamar saas ma iskugu aamini kari. Waay Kismaayo iskugu aaminaya?
Yar kaamirada kuma dalbana.
Sababta Fiiri, anoo Xamar maanta u dhashay oo Xamar aan kasoo jeedo oo aan Xamar ku dhashay oo Xamar aan kusoo barbaaray, inaan intaa baxo Xamar iskuma aamini karo.
Anaa
Laakiin aaminaadeyda iyo kalsoonida aan ku qabo Jubbaland.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Warkaaga waa dhegeystay, waa kaaga jawaaba, waana ku fasaxaya.
Ii kaadi. Haye, waa iga jawaabi doontaa.
Dalku dowladuu leeyahay.
Su-aalaan ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, iiga jawaab: ciidan AMISOM oo meeshii jooga oo amnigii magaalada iyo amnigii gobolka haayo, sababta inta ciidan Etoobiyaan inta gaadiid loo siiyey oo diyaaradahoodiina laga celiyey, weliba diyaarad xataa diyaarad Imaaraat ee leedaha waaye, maaha diyaarad Ethiopian Airline maaha, ma soo caga dhigan kartid. Mar labaad way baxday, Godaya ku degatay, way soo noqotay, ma soo caga dhigan kartid aa la dhahay. Mar saddexaadka ciidan oo dhulka ku socda oo Etoobiyaana imaaday, sababtay u imaadeen maxay tahay? Ma iiga jawaabi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Marka waan ku fasaxaya, waan kaaga jawaabaya, dad kale waqti siina.
Hay.
Adeer, taliyaha ciidanka AMISOM maantadan la joogo waa taliyo Etoobiyaana. Dowladda amartay. Laba mur wuxuu tegey Kismaayo, wuxuu ka dhaadhiciyey in sida qaabkaanay doorashada u socotay dowladda Soomaaliya ku qanacsanayn, hannaanka dowladnimadan in la raaco ay mudan tahay. Waa ka dhaga adeegeen. Kenya meesha waxa dhibaatada ka wada waa ciidamada Kenya. Sidaas ayaa dowladdana amar ugu bixisay in garoonka ay ciidamada AMISOM ee Itoobiyaanka hadda u dhow inay la wareegaan garoonka. Sidaasayna maanta ay u diideen oo caawanaan 24 sac gudaheed loo qabtay. Horta ciidamadan Itoobiyaanka meesha jooga waa AMISOM, waxay meesha u joogaan AMISOM waaye. Sidaasna waxaa xukuma taliyahooda, iyakaana elboorka iyo magaalada amnigeeda hadda ka bacdi sugaya.
Sug sug. Maya, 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 saas maaha.
Maxaa yeelay wafuud dowladdaa tegaysa.
Maya, saas maaha, saas maaha.
Fiiri, Kenya dowladdu ma isku aaminto ciidamada Axmedoobe, ma isku aaminto.
Maya. Maya, maya. Maya, waa isku aaminaane, waxaas yaa lagu sheegin, sheekadaas waa beene. Dowladda kuwii aadayay oo Fiqi soo sug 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 sug, su'aala ku weydiinaa.
Adeer, ma la isku aamino Kenya hadda dowladda Soomaaliya dagaala ka dhexeeya, ma la isku aamino Kenya.
Maya, ii kaadi.
Axmedoobe iyadaa dabada ka riixe.
Hadhihin. Maya, maya, Dowladda fiiri, ha dhihin dowladda Jubbaland iskuma aaminta, ha dhihin. Jubbaland waa meel oo nabad ka jirto, fiqiyaa joogo, waxaa joogo xildhibaano kalaa joogo, dowladday u shaqeeyaan. Soo dowladda kumeel gaarka soo maaha xildhibaano ah? Okay, soo wasaaradda dowladda Soomaaliya federaalka ku jira soomaha wax hadda joogo oo maxaa u leedahay dowladda iskuma aaminto? Ta labaad, taliyaha ciidanka AMISOM guud ahaan waa Etoobiyaan. Caawa wareegtay soo saareen nimanka UN-ka, waxay yidhaahdeen taliyaha sidaada bannaan ma waxaa taa la dhahaa taliya Etoobiyaan mise AMISOM, kala saar. Apologize hadda beri TV-yada ka daawan doontaa taliyihii AMISOM oo Etoobiyaanka generaalka ah oo apologize dhiibayo oo dhahayo waa qaldanay, dowladda Soomaaliya anaga saas nagu amartay, kadibna qaladkeena waa qaadana, iyagoo dhahaya haddaa beri aan soo geliyay maxaa leedahay? Ka waran, maxaa ka dhihi doontaa?
Waa mahadsan tahay. Beri warkaagana waa sugayaa.
Ha.
Anigana waxaan kugu bishaaraynayaa 24 saac gudahood in garoonka ay la wareegi doonaan ciidamada AMISOM, wasiirka arrimaha gudahana uu tegi doono.
Ha, laakiin laakiin fiiri, laakiin waxaan kuu sheegaa aniga dad masaakiina oo Jubbaland joogo waa ku fasaxaya, shaqaan ku jiraa, shaqaan ku jiraaye, hal daqiiqa ii dhimane. Fiiri, dadka masaakiinta ah oo Jubbaland nabadda ku haysto iyo barwaaqada ku haysto oo xorriyadda ku haysto, in maanta inta dagaal intay nabar iyo naxdin intay baxaan, Farmaajo intuu uu xataa wax walba si walba intuu sameeyo wax ka qaadi waayo, inuu maanta Etoobiyaan ku dalbado sheekadii Baydhabo kale uu meesha ka fuliyo, waa wax horta qof walba oo doqon garata ah oo fahmi kara waaye.
Waa mahadsan tahay.
Marka waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo, ha israacdo. Axmed Madoobena waa taageersanahay. Wasalaamu.
Waa mahadsan tahay. Thank you, thank you. Waa kaaga mahad celinayaa, waa kaaga mahad celinayaa. Qof walba fikirkiisa soo dhaweyna. Asxaabay, dooda waa in siinayaa qof walba. Waxaan rabaa in mawduuciisii uu hanaday soo dhow. Waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo. Hello, hello.
Haa Masul, waa ku salaamay.
Codkaa kor u qaad adoo mahadsan saaxiibow. Anaga waxaan ku jirnaa qayla, adigana hurdi iyo ka soo kacday.
Aa, waa ku salaamay Masul, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, codkaaga kor u qaadan ku dhahay, waa yiryaa codkaaga.
Haa, maxaa lagu hayaa saaxiib meesha? Ii waran, ii waran saaxiib, maanta caawa barnaamij fiican ka hadlaysaa.
Waa mahadsan tahay, thank you. Su'aalaan ku weydiinaya, madaxweynaha soo socda ee 2020-ka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay, see u aragtaa? Se ma diidan tahay? Wuxuu ku noqonayaa rabaa inaan kuu sheegay.
Taas isweydiis maaha. Madaxweynaha Soomaaliya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiis iswataan, ma kala harayaan, kheyr Allaha siiyo, waa madax daacad ah.
Ma aaminsan tahay inay soo noqonayaan?
Haa, waan aaminsanahay, laisma weydiinaa, imihii xalay dhashay baa ogba taas.
Waa mahadsan, thank you. Arrintan Kismaayona ka warran bal xaaladeeda caawa. Ciidamadii African Unionkii oo hoggaaminaya taliyihii ciidamada Ethiopia waxay rabaan inay garoonkii ay la wareegaan. Ninkii Axmed Obana waa diiday, 24 saacna waa loo qabtay. Sidee u aragtaa arrinta Kismaayo adigoo soo koobiyey? Bacad oo kusoo wacaya.
Wallahi ni arrinta Kismaayo maxaan u arkaa brother, ani arrinta Kismaayo horta aad ay u kacsan tahay, laakiin aniga maxaan ku qanacsanayay dowladda ay la wareegto. Waagii maaragtay laisdaba fadhiisan jiray iyo dalkani dhowr hogaamiye ay ka talin jireen waan ka baxana, hal madaxweyne hal wasiir wasaaraan qabnaa annaga, ma fahmino.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaa leedahay adiga adigoo soo koobiya, waa mahadsan tahay, waxaa leedahay wax walba dowladda looga dambeeya.
Haa, wax laba dowladdeena hanoo qabo.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Ninkaas qadkaa ka xun, Allah ku sharfo. Asxaabay, mawduuca sheergareeya. Haddii mawduuca la sheergareyn waa iska soo gabagabeynaya. Mawduucan waxaan rabnaa cid walbaan soo qabanaya adeer. Haddaad dowladda ka soo horjeeda xataa soo dalba adeer, aniga waa ku siinayaa. Waxyaabaha dowladda ku dhaliila sinna waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino oo dhaliisha waa qaadeena. Waxa dowladda ay qabatana inaan nala qaadataa kaa rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada asxaabay, videoga hala sheergaray. Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Waxaan kaa codsanayaa inaa codka kor u qaadiin idinkoo mahadsan.
Waa ku salaam walaalkay, 114 kugu salaamay adiga asxaabta.
Waa kaa qaada walaalkay macaane, si lamida.
Walaalkay horta aad
Cid walba waa soo wacaya, videoga hala sheergareeyo please. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka mala
waa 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 maas waa maas waa mahadsan tahay, waa sheegareeyey, aad baa u mahadsan tahay walaalkay. Magacayga waa Cabdiraxiin Nur Maxamuud. Dhammaan asxaabta ku jirto iyo adiga waan ku salaamayaa. Horta runtii qodobada aynaan kala qaadnaa muhiima. Midda madaxweynaha iyo midda Kismaayo iyo midda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa kala qaadanaa. Waxaa ku hormaraysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Horta madaxweynaha Soomaaliya khayr Allah siiyo. Dadaalada uu wado ee dalka uu ka wado ma ahan mid halkan lagu soo koobi karo. Aad baanu u soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed dadaalka qotada dheer leh oo uu ku jiro sidii dalkan uu ugu qaban lahaa cid kasta oo dana gaara ka leh. Annaga waxaan nahay dad Soomaaliyeed, 30 sana dhibaato ku jirnay, 30kaas sanana waa nagula adeeganayay.
Dad baa ina dhex joogay rabina danahooda inay naga fushadaan.
Keenaan kaamirada kuma dalban.
Haa, danahoodana naga fushadaan. Dowladdan markii timid waxay la kulantay mucaaradyo fara badan oo ahaa kaala aniga ila shaqeey, aniga wax ila qaybso si dalkan aan danahayga uga gaaro. Laakiin madaxda hadda jirto taasi way ka dhiidhiyeen, wayna diideen, mana doorsan shilimaan yar yar oo maanta ay jeebkooda ku ritaan inay dalkooda iyo dadkooda ku iibsadaan. Waana soo dhaweynaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kii ku nixi lahaa iyo kii ku farxi lahaayba wuu soo noqonaa, annagaana garab taagan. Cid walba oo danaha Soomaaliya u taaganna annaga waan rabnaa.
Waxaa leedahay wuxuu leedahay wuxuu ku guuleystay, waa madaxweynihii ku guuleystay amniga magaalada Muqdisho.
Waxaad ka garan
Al-Shabaabna burburkii ka bacdi Al-Shabaab ma laga xoreyn deegaanadii ay haysteen ilaa labadii Shabeelladii. Hadda waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulay ka gaareen oo Al-Shabaab hadda waxay marayaan inay ciidan iska dhiciyaan maayo, inay dadkii barakiciyaan oo dadkii laayaan oo xoolihii laayaan oo deegaan walba ay ka tegayaan, dhalinyarada sii dilaan.
aad aad iyo waxaa waxaa
Sidaasa maanta waxaa la arkay xoolo badan oo dhammeeyeen.
Anigoo halkan
Marka waxaa leedahay dowladdu waa dowladda ugu horreysay oo Al-Shabaab dalka ka xoreysay.
Aad iyo aad. Horta anigoo meeshaan uga faa'iideysanayo adigana fursaddan aad
Cabdirashiid oo kusoo wacayaa, brother, si fiican.
Waxaan uga faa'iideysanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya horta inaan u aragno rag naftooda annaga inoo huraayo. Hadda gurigaygaan ku jiraa, qolkaygaan dhex jiifaa, askariga Soomaaliyeed ee qoriga sito wuxuu caawa fadhiyaa meel dhaxan ah isa oo duur ah oo wixii kusoo socda uusan u jeedin. Wuxuu door biday inuu aniga iwaardiyeeyo oo cadowga iga celiyo ayuu door biday. Maxaa annaga nagu waajiba? Soomaaliyey, hadalkaygan inta maqlayso waa inaad idinkana fariin aad ka gudbisaan. Askariga Soomaaliyeed wuxuu caawa meesha ku fadhiyaa
Waxaa leedahay nabadaan haysano iyo barwaaqada iyo horumarka magaalada Muqdisho ay ku soo socdaan iyo deegaanada Shabeellada Dhexe, waxaas waxaa sababteeda laha leedahay ciidankan habeen iyo maalin kaneecada cunayso oo dagaalamayo xabadda ku socoto.
Aad iyo aad. Askariga askari haa, askariga fadhiya caawa dhaxanta oo mugdiga gudcur kaa fadhiyo oo qoriga sito oo cadowga inaga waardiyeynayo, askarigaas maanta wuxuu inaga mudan yahay karaamo iyo darajo. Waa aan u aragnay inaan askarigaas annaga leenahay, ayaan u arkin inuu Kheyre iyo Farmaajo askarigaas uu leeyihiin. Yaanan u arkin askarigaas annagaa iska leh. Haddii Farmaajihii Kheyre biri ay baxaan, askarigaas baaqi ayuu sii ahaanaya, wuu sii joogayaa. Maanta aan difaacno, maanta aan garab siino. $1 oo maanta aad meel dhig oo biri aad siisaa waxay wax u taraysaa askarigaas, dhuuntiisay qaboojisaa oo biyaha caafi ayay u gadaa. Aan garab istaag.
Waa mahadsan tahay. Anoo dirin baa isagaa iska baxay. Waxa waaye keenaan aan wacna hadduu Ilaah yiraahdo. Isuga asxaabi, waxay raalli ahaada. Asxaabteeda sharaftii qiimaha yaqaan, videoga share garay. Videoga waa digaya 250 american 100 dhan waa harta hadda. Videoga share garay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guule ayay gaareen, deegaano horlaa bay qabsadeen, Al-Shabaabku waa jabeen. Keenaan Axmed, soo dhow.
Halo, assalaamu calaykum. Waa ku salaamay guddoomiye, aad baan ku salaamay adiga iyo bulshada kugu taxanba.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taliyaha ciidanka lugta Odawaa meesha kor kuu saaran, waa salaantan qaatay, soo dhow.
Waa mahadsantaa walaal. Waan u hambalyeynayaa ciidanka dalka Soomaaliya, ciidanka xoogga qaranka meel kastay joogaan. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa inay cadowgooda jebiyo, waanan kuwa keliya in anigu taageero. Anu reere xisbina ma ihi, reere madaxweynena ma ihi, reere gobolna ma ihi. Anigu keliya waxaan taageeraa ciidamada qaranka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maasha Allah.
Ha, ciidamada xoogga qaranka Soomaaliya. Marka waxa weeye arrinkan ololaha madaxweynaha waxaa lasoo laabanayaa iyo mutegayaa is not important. Hadda wax oo miiska saaran maahan, wax muhiim noo ahna maahan. Waxa weeye laba arrin ba waxaan doonaya inaan ka hadlo. Arrinka Jubbaland na waan doonaya inaan ka hadlo, arrinkan oo bahalka sheegay siyaasadda dowladdu ay wax ku wajahayso na waxaan doonaya inaan ka hadlo. Waxaan ku hormaray midda dowladdu ay wax ku wajahayso. Midda dowladdu wax ku wajahayso walaal.
Codkaaga kor qaad adigoo mahadsan lahay.
Siyaasadda xoogaa dowladdu ay wax ku wajahayso waxaa moodaa xoogaa yare inuu ku jiro
Yuusuf oo kusoo wacaya, dulqaad sameeya, videoga share gareeya, cid walba jaanis la siiya.
Inay xoogaa ku jirtaa moodaa jahwareer siyaasadeed uu ku jiro. Walaa waxa weeye dalka Soomaaliya ama gobol ha noqdo ama tuulo ha noqdo, meeshii doonto qofka Soomaaliga ha joogo, uma baahno maanta in loo adeegsado ciidan ajaniib ah. Anigu waxaan taageersanahay xoogga qaranka, waxaan taageersanahay dowladnimada, waxaan taageersanahay kala dambeynta. Maadaama ay saas tahay, waxa weeye maanta dagaal waxaan kula jirnaa niman naftii iyo bahalka sheegay iyo maalkii ummadda Soomaaliyeed laga hortaagan yahay oo dugaaga oo dadkii dilayo khawaariij ah.
Laakiin waa muhiim in dowladda loo hoggaansamo.
Waxa weeye maanta inuu Axmed marka dowladdu inay ciidamo Etoobiyaan ah ama awood gobol gobollada ka mid ah awood ay ku daydaahay waa ceeb.
Waa shem wax loo baahan yahay maanta laga sugaya maaha.
Yaa tegaya Kismaayo? Yaa tegaya marka?
Kismaayo waxaa tegaya Kismaayo hadduu Axmed Madoobe soo laabtana is okay, haddii laga badiyo uu soo laaban waayo.
Ciidanka xoogga. Soo noqon maa Horta la isla gaaro inuu soo noqdo iyo waa in tartan la galaa, taas waa another case.
Marka shuruuc baa sharci baa jira, sharci waxaa jira qawaan
Laakiin hadda waa diidan yahay nidaamka doorashada loo marayo diiday oo wuxuu sheegay inuu Kismaayo xoog ku qabsanayo oo maantaba ciidamadii eelboorka la rabay ammaanka inay la wareegaan oo wufuudda caalamiga ay rabtay inay tagto, maadaama ammaanka Kenya laisku hallayn karin.
waxaan waxaan doonay horta waxaan Gudoomiye.
Kenya lama hadda, Kenya hadda madaxweyne Farmaajo iyo Khayr ma tigi karaan hadda moogido.
Gudoomiye.
Ma laysku hallayn karo.
Gudoomiye, waxaan doonayaa inaan
Waa mission haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inta Kismaayo tagaan lagu dilo, waa mission ay dhihi doonaan anaga waxba kama ogeyn, ciddii shana warba kamayn. Ammaanka marka haddii Qaramada Midoobay ee meesha tagaysay madaxii sare in ammaanka loo dhiibo African Unionkii qayb ka mid ah, miyay saxayn hadduu diiday in qof bini aadan oo Kismaayo tago?
Okay. Gudoomiye, annagu horta ma nihin dad caruur ah. Dad hadda qof dhalinyarana miya, dhowr iyo 30 sanaan jiraa. Wax adigu waa dabcan da'dadeedaa tahay, qof wax bartay baa tahay, qof siyaasadda la socotay, qof caqliyan xitaa u fakeri karaa tahay oo naturally u fakeri karaa tahay, normal ah. Waxa weeye ciidamo AMISOM jira, IGAD baa joogta, Midowga Africa jooga, ka Carabtaa jooga, cid kasta oo Soomaaliya joogtaa Muqdisho joogtaa. Waxay isku raacday Axmed Madoobe ma hor istaagi karo. Ciidamo hadday isku raacdo maanta in la geeyo listen, listen, I need to finish, please.
Fiiri, waa runtaa, waa u tageen, waa u tageen, waxaa u tegey safiirkii Safiirkii Qaramada Midoobaa laba mar u tegey, taliyaha ciidamada laba mar u tegey. Waxaa la yidhi hanaankan doorashada aad ku wado masanaasi ma hal raadi, dadkan la heshii, nidaam ay dadka ku wada qancaan samee.
Efan
Intaba waa diiday. Nimankii doorashada geli lahaa waa diideen, kama qayb gelanayn dheheen, isma diiwaan gelinayn dheheen.
Gudoomiye, gudoomiye, wax yar.
Meeshii marka hadday caqabad ka timaado oo isagii intay la hadleen.
Gudoomiye, gudoomiye, wax yar. Waa mahadsan tahay. Waan dareemayaa inaad dowladnimada jeceshahay, kala dambayntana aad jeceshahay, intaad jeceshahay in ka badan aan jeclaa laga yaabaa ama in la eg. Laakiin waxaan doonaynaa annagu inaan solution helan u baahna. Annagu ma nihin dad kooxayd, annagu meesha naadiyaal annagu ma wado. Annagu waxaan u baahannahay Soomaali midaysan, Soomaali wax isla ogol, Soomaali macnaha bahalka sheegaya danaheeda iyo aayaheeda dambe ka fakeraysa. Waxa weeye maadaama ciidamo nabad ilaalina ay noo joogaan, kama soo duuli karaan ciidamada nabad ilaalintahay Ethiopia. Waxay kasoo duuli karaan magaalada Muqdisho joogaan, intaas oo kun baa joogta. Haddii la yidhaha Axmed Madoobe intaasoo kun oo AMISOM imaanaysa Kismaayo imaanaysa, xeryahooda loo diyaari, caawa xeryihii loo diyaariyey, caawa dadkii laga soo hormariyey, caawa ogeysiiskii la bixiyey, taliyaha ciidamada miyuu sheegay? Waxa weeye dowladdu siyaasadeeda maadaama ninkan uusan waxba ka maqlayn, waa in ciidamo nabad ilaalinaha jooga, ururka IGAD baa jooga, kii Africa jooga, kii Carabta jooga, intaaba ay u barto oo iyadu ay beri ka yeesho in laba qof oo Soomaaliya ama gobol Soomaaliya ka mid ah maanta ay xabadi ka dhacdo. Waxa weeye shacab Soomaaliyeed baa ku nool, shalay Shabaab haystay, rafaaday, dhibaataysan. Ninkan ama ha xumaado ama ha fiicnaado, asagaa ku duldegay, asagii baa la anaa taabsaday. Marka solution baa loo baahan in la raadiyo. Waxaa u baahan haddii ciidamo la dirayo, kuwa maanta Jubbooyinka xoreynaya, kuwa halkaa jooga in la garab istaago, dhaqaalaha lagu bixiyo. Ayaga markii la xoreeyo ninkani ma sii joogayo. Wuxuu haystaa waa dad Soomaaliyeed, ama ha la doorto ama yaan la dooran, dad Soomaaliyeed buu haystaa. Wuxuu haystaa Kismaayo, aaw gobolka Jubbada Hoose intaasoo, aaw caasimadiisii, aaw degmooyinkiisi, aaw tuulooyinkiisii, imisuu ka kooban yahay? Ma las weydiiyey maxaa Kismaayo looga soo wada ordaya? Aylaboorka xunka iyo bahalkii sheegay iyo bahalkii iyo dekedan keliya amar lasoo saaro oo la yidhaah baa ku filan. Diyaaradna kama degi karto, doonna kuma xiran karto. Waxa weeye in si dimuqraasi macnaha oo dowladdu ay isticmaashaa fiican shuruucdooda ay xaqa ay u leedahay, awooddana ay u leedahay. Maahan maanta maalinkii ciidan intay tiraahdo aan la ogeyn ama hab efan ha la ogaado dega Itoobiyana kasoo duula, weliba waa wax laga xumaado. Anugu ma raacsani maamulkiisa ninkani iyo doorashadiisa iyo qaabka wax u wado, laakiin dowladdu meeshay ka bilaabaysa laftigeeda meel qaldana markaas u fiiriso. I don't know cidda kula talisay, I don't know meesha laga soo abaabulay arrinkani, aad ulama socdo. Laakiin arrin macnaha waxa weeye ka fog diblomaasiyadda marka loo fiiriyo, ama maantay aan u habboonayn dalka Soomaaliya ama dad madax ka ihi inay ku dhaqaaqaan tilaabadaas. Ciidan baan leenahay, ciidankana waa kuwaas ah. Weligaa ma maqashay hal tuulo oo ay xoreysay AMISOM? Weligaa miyaad maqashay? Weligaa ma aadan maqlin. Kuweynana waa kuwaasaa maantay kooxihii lasoo tababarayay maalinba la kaydinaya sida ayuutadii, say maantay raadkooda ugu joogaan, ay meelba ku dhimanayaan, meelba geedkay galaanba ka saarayaan, waad arkaysaa. Waxa weeye si daacada aan u fakarno. Annaga waxaan u kala fakaraynaa madaxweyne hebel baa fiican iyo hebel baa fiican. Waxa weeye madaxweyneyaasha dhan way fiican yihiin. Nimanka waa niman Soomaaliyeed, kullina waa siyaasad. Siyaasadduna ma ahan qaala Allahu qaala rasuul.
Dad baa dembi kitaab beenaha maalin kasta la maraa, saasaa saf inta loo soo galaa la yidhaha wallaahi bilaahi tallaahi, kitaabkan yarkaa gacanta lagu wada wato cid run ka sheegta ma laha. Waxaa weye kitaabka wadaniyaddaa ka horeysa. Qofka ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, waxaa doonta ahow, qof Soomaaliya markaad tahay ama Kristan ama muslim ha, waxa weye waa inaad soomaalinimadaada, dalkaaga, dhulkaaga, cirkaaga, baddaada inaad damiir aad u leed, inaad u damqanayso wey. Waxa weye Kenya oo dood nagula jirta oo baddeena nagu haysata oo dhulkeeni doonaysa qayb ka mid ah ayaa dadka qaar ku faraxsan yihiin inay sii joogto. Waxaa kala weyn Axmed Madooba, wuxuu kala weyn yahay soomaalinimadii iyo dhulkay qaadanayso iyo ujeeddada dowladdana ay leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay kuwaas, waxaa la yidhi dameer ceel ku raada maxaa koy koy baa lagu dayaa. Waxaa loo baahan yahay in loo kaadiyo, xitaa efan ha soo laabto hadduu rabo, waxbaa lagu meel gaara. Efan xitaa ha soo laabto hadduu rabo. Muusoo maa lasoo nabadeeyo Jowhar, maa lasoo nabadeeyo Galmudug, maa lasoo nabadeeyo Hirshabelle, maa lasoo nabadeeyo Jubal, bahalka sheegay ee Hiir Shabeelle, maxaa tii Koonfur Galbeed, waxaasoo dhan soo nabadee. Axmed waa laskaga imaanaya, dhib ma lahan, waa laskaga imaanaya. Laakiin markaad meel walba intaad tagto aadan waxba ka qaban, dowladdu siyaasadda ay ku wajahayso maamulada waxaa weeye mideeda kale, dowladdani salsalaax bay wax ku wadaa, siyaasaddeeda o dhan baa salsalaaxa. Salsalaaxna siyaasad iyo dowladnimo laguma gaaro. Waa waxa 30-ka sano iskugu soo jirnay. Hawee ciidan bay maanta tababaratay, ciidanka hala badiyo, meel kastoy tagto xoog ha ku qabsato.
Keenaa, waa mahadsanta.
Ani dowladdan waxaan kula talinayaa inay ka baxdo wada hadalka badan. Wada hadalka badan hadal ma beegmay Soomaalidu tirahdaa, because hadalku ma beegmo, wax qaadmo maahan hadalka badan. Dadkani waxa weye dooda 30 sano kulligoodba waa dad ku ilbaxay wax aysan lahayn, kulligoodna xaquuq aysan lahayn wada raadinaya. Marka waxaan dowladda kula talinayaa, walaal, dowladdu meelaha
Thank you, waa mahadsan tahay, thank you. Jawaabta aan siinayo waxay tahay, maadaama dadka kale siinayo, waa runtiis sida uu u arko. Axmedoobe wuxuu diiday in laga soo dego elaboorkii, wuxuu diiday in laga soo dego elaboorkii, in ay qof dowladda ka socda u yimaado, in wada dowladdu sida ay wax u rabto uu diiday. Adeero macaanow, marka
Ciidamadan Ethiopian UN leeyahan maba jiraanba, Kismaayo qayb kamida ay joogaan. Ciddii rabta cadeymaha u haya.
ciddii rabta u haya.
Soo dhow.
Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib Hurde.
Hurde.
Maya, ma hurdo, waa soo jeedaa.
Codkaaga maqlayne.
Hadda maad i maqashaa?
Cabdirasiiq saaxiib baa ku waayay, ninkaana soo qabto ku xigtaa, ku soo celceli. Haa saaxiib, soo dhow, barnaamijka ma la socod?
Barnaamijka waa la socday, waa idin salaamaya dhammaan adiga iyo dadka barnaamijka dhegaysanaya dhan, waa idin salaamaya, ma garat?
Codkaa ku celi waa weliba.
Adiga dadka qolka ku jira dhammaan waa idin salaamaya. Waan
Waa kaa qaatay, soo dhow.
Barnaamijka anigu waxaan ku darsan lahaa un Soomaaliya waqti xaadirkan la joogaay. Anu dowladda horta niyo waana taageeraa, xagga dowladda waan taageeraa. Taageerada dowladdana waxaa macnaha ninkii hore, macnaha dowladaha madaxweyneyaashii hore dowladda Soomaaliya soo maray, waqtiga ay doonaan ha ahaadaan, nin walba waqti buu kusoo shaqeeyey, waqti adag buu soo shaqeeyey, wax buu soo qabtay. Dadka in macnaha la yidhaahdo ma aha waxba ma ahayn iyo kuwana wax ahaa ma aha. Nimankan Chines iyaga naftooda waxbay qabteen, wax badanna way qabteen markii runta laga hadlo. Kuwa horena wax badan bay qabteen, laakiin Soomaaliya maxay u baahan tahay maanta? Soomaaliya waxay u baahan tahay dad 30 sano soo dagaalamayey, wax badan soo maray, soo burburay, dad ahaan iyo qulub ahaan u burburay wey. Uma baahno macnaha maanta waxay u baahan tahay waxaan weeye nabad iyo wax laisku kabo iyo wax laisku celceliyo iyo nabad la raadiyo Soomaaliya u baahan tahay. Uma baahno maanta macnaha ciidan iyo Soomaaliya way kasoo daashay 30 years baa la raad yaa isku dayay macnaha ciidan ciidan ka horgeey iyo qori qori ka horgeey. Meeshay dadka ay taaganta waad garanaysaa, Soomaaliduna meeshay waxay ka keentay way garanaysaa, waxba lagama keeno, qori qori ku keen. Marka muhiimadda waxaa ka hadlaya waxaa weeye, anigu waxaan aaminsanahay dowladdu inta badan waxbay qabataa, laakiin dadka macnaha meelaha saxaafadda iyo waxyaabahaas ay inta badan aad u dhegeystaan oo dadka ka soo horjeeda saxaafadda ay ka dhegeystaan. Laakiin dadku ayaga hadday tegayaan oo macnaha gobollada tegayaan oo madaxweynuhu tegaya oo ra-iisul wasaarahaas uu u tagay, hadda waagiga hadda si loogu quuqinayo lalahaa Galmudug waa kan, ma soo degi kartaan, Galmudug ma imaan kartaan, Galmudug waa kan, waa bar ra-iisul wasaaraha markuu tagay waad ogeed 90 degrees bay isbedeshay one time. Waxaa kama jirin waxaas, waa Soomaali iyo saxaafadda waxa laga sheegayo wey.
Waxaan aaminsanahay anu maanta madaxweyne Farmaajo ama ra'iisul wasaare Kheyraad hadduu damco inuu Kismaayo tago oo daacadii ka tahay inuu tago Kismaayo, there's no way wax diidi karo male. Ani Jubbooyinka ka soo jeeda, Axmedowna waa taageersanay, dowladdana waa taageersanay. Ma aaminsana anugu wax maanta dhahayo madaxweyne Farmaajo kama soo degi karo ama ra'iisul wasaaraha kama soo degi karo. Waxaas waa iska hadal. Dowladdu waxay u baahan tahay inay macnaha wax walba ku samayso, wax walba wada hadal iyo taraasul iyo waxyaabo badan in macnaha ay dadka u tagto. Dad badan oo jecel baa jira dowladda oo soo gaari laha meeshii ayagaa soo gaari laha, macnaha ka dhammaan layihiin Muqdisho. Iyo Muqdisho waan ognahay wax badan baa iyada nafteeda ku xiran, wax badan bay ka qabteen, wax badan oo laga qabto u baahan. Laakiin in macnaha dadka ay u tagaan oo xamxamtin iyo TV-ga wax looga sheegay, idaacad wax looga sheegay, nin baa waraaq soo qoray, waxa inaynan dhegaysan. Meeshay u dirayaan macnaha maanta wax la yidhaahdo international community lacag bay bixiyaan, way jiraan lacagta inay bixiyaan. Laakiin marka la yidhaahdo adigu waxaad qabsanaysaa international community inaad u dirto maaha. Adigu nin adigu aad in adeerkaa Soomaali ood la hadli karto ood adigu meel madaxweyne ka too tegi kartay ama sidaa doontaba aad ku tegi kartay, aad tegi kartay oo macnaha sida waxaa doontaba aad ka dhaadhicin kartay inaad macnaha u dirto international community. IGAD baa na dhexdhexaadinaysa iyo how many years Jubbaland since la sameeyey ilaa 2013 ilaa saacadan unbaa IGAD iyo international community iyo murankaa uu taagan yahay weligiis meesha untaan bay ku wareegeysanaysaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay Axmed Madoobena waxyaaba uu ku qaldan yahay uu ku qaldama way jiraan, macnaha soo qaldan wax badan oo saxana way jiraan, wax badan uu qabtaa isaga naftiisa jiro magaaladaas inuu nabad ka dhigo.
Adigoo mahadsan, labadeena codaan isku noqonaya, hal su'aal ku weydiina, waan soo gabagabeynay. Dowladda waxa ay rabto in la qaato Soomaa?
Dowladdu waxa ay rabto in la qaato
Waxa ay rabto in la qaato
Soomaa dalka maanta iyada mas'uulka ah.
Waa sax wey, haa.
Axmedoobe hadduu diiday, dowladdiina ay u aragto inay la shaqaynayso, miyuusan habboonayn inuu meesha kaga tago?
Maya, dowladdu siyaabo wal waxaana maadaama dowlad lasu soo kakabayo oo dad lasu keenayo oo Soomaaliya lasu soo dhaweynayo, Soomaaliya meeshay taagan tahay meel hadda ciidan iyo dowlad iyo qasab wax lagaga qaban karo Soomaaliya horta ma Soomaaliya laisku kabayaa taalla waraan.
Fiiri, waa la isku keenaya. Koonfur Galbeed, Shariif Sakiin sidaasoo kale intuu diiday waxaa lagu qasbay beeluu ka dhashay dadkiina meesha kaga tago, doorashana ay ka dhacda meesha, iyadoo dhibaato badan oo xataa geysto diidmooyin iyo balaayo ay dhaceen, dagaallo iyo dad ay ku dhinteen. Haddana waa aragto, waa nabad oo dowladda maamul taageersanaa jooga. Galmudug hadda dowladdii gacantay ugu jirtaa oo iyadaa maamulaysa oo shirkii amnigeeda la wareegtay. Miyaysan habboonayn in wax walba dowladda looga dambeeyo? Haddii dowladdu ay u aragto anoo Ismaaciila inaan wada shaqayntan ina xumaatay, miyaasan habboonayn inaan uga tanaasulo dowladnimada iyo geedi socodka Soomaaliya?
Adoo hadda nabadaad sheegaysa ku sheegaysaa Koonfur Galbeed, nabadda Jubbaland taalla iyo horumarka Jubbaland taalla muxuu ka duwan yahay maanta waxa yaalla Baydhabo? Maxay kaga duwan yihiin? Waxa ka duwan maxay tahay?
Waxaa uga duwan amniga magaalada Kismaayo iyo shacabka magaalada Kismaayo iyo ciidamada Kismaayo ama Jubbaland ayraade iyo tekada iyo airportka oo shaqaynaya sidooday u shaqaynayaan oo wax isbeddel kuma imaanayaan. Haddii dowladdu hanaanka ay rabto ay dalku maamulayso oo Axmedoobe ay kula qanacsanayn, miyaysan habboonayn keligiis kaga tago meesha?
Maya, macnaha horta dowladdu
Ileen wax isbeddel imaanaya ma jirtay. Haddaba Galmudug waa aragtay wax isbeddel iyo wax dhibaataa kama taagna. Madaxweynihii oo xataa Axmedoobe hadda daynkiisaa dhammaaday, isagaa ogolaaday in doorasho dhacdo, laakiin Xaaf 2 sano iyadoo u hartay meesha kaga tegey, isagoo lagu qanciyey in dowladdu ay rabto inay meeshaas iyada ay maamusho, ay dadkaas deegaanadaas horumar gaarsiiyo, amniga iyada lagula xisaabtamo, horumarka dalka, maadaama dowladda mas'uul ka tahay. Wax dhibaatada hadda kama taagna Galmudug, deegaano mala qabsan, dagaal kama jiro, dad dagaal ma jirto. Wixii hubba beeluhu lahaayeen dowladda ku wareejiyeen. Miyaysan habboonayn Kismaayo nabadda taalla iyadoo dowladda ka faa'iidaysanaysa inay keento nin ay u aragto inuu horumarka ka shaqaynayo?
No, nin horumarka ka shaqaynaya wuuba jooga hadda, wuu ka shaqaynaya, horumarka ka shaqaynaya because nabaduuba keenay.
Maya, dowladda.
Dowlad fiiri, chance ka sii, chance ka sii.
Kismaayo dadka degan iyo ciidamada Kismaayo degan iyo horumarka iyo diyaaradaha iyo shirkadda Kismaayo shaqaynaysa, wax isbeddel iyo wax dhibaataa kama jirto. Wasiirada Kismaayo iyo wasiirada dowladda waa isla shaqeeyaan, laakiin Axmed Madoobe iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre Farmaajo inay isfahmi waayeen.
Miyaysan habboonayn ku dhahay. Anna waxaan ka hadlana dhibaataa jirta, dhibaataa la xalinayaa, ma ka hadlano oo Kismaayo amnigeeda maasha Allah waaye, ragaa ka dhigay ilaa haddana ciidamada way shaqaynayaan, laakiin Axmed Madoobe iyo dowladda wada shaqayn waayeen, miyaysan habboonayn inuu uga tanasulo?
Axmedoobe shaksiyankiisa say ku xiran tahay inuu wax tanasuul inuu tanasuulayn, laakiin dowladdu macnaha wax ku xiran ma aha inuu qofkani waan rabaa iyo qofkani ma rabi. Wax meeshaas macnaha mabaadi'a meeshaas wax lagu tartamaya ma aha qofka waan rabaa iyo ma rabi, laakiin qofka waxaa weeye war wixii qofkii danta Soomaaliyeed ma ka shaqaynaya, meesha wax ma ka qabanaya. Axmedoobe maxaa caddaynoo hadda taala haddii Axmed Madoobe la bedelo? Axmed Madoobe haddii la bedelo maxaa caddaynoo taala? Daraad baa Cabdimadow Cabdiweli loo ololeynaya inuu tago, Deni baa yimi, same isla meeshii bay tahay. Maxaa caddaynoo hayso adugu haddii la bedelo, Xidig lagu bedelo ama maanta ku kale lagu bedelo? Maxaa caddaynoo hayso dowladdu inay macnaha meeshaas wax ka keenayso dowladda? Laakiin haddii ay nabad iyo wax walba keenayso oo maalin walba ay nabad ay ka keenayso Muqdisho, meeshani lacagta adduunka uu hayay, wixii adduun laga soo ururiyey iyo wixii Soomaali laga soo ururiyey ee wixii lasu keena dhan Muqdishaa la geliyey. Waatan Muqdisho ay waxba ka socon lahiin, meel walba dhagax la dhigay, meel walba waxba ka dhaqaaqi layihiin, oo guddoomiyihii iyo xafiisyadii dowladda laiskugu soo wada gelaya, oo macal dowladdii oo dhan xitaa yay nimankani ku wada milmeen, oo hadda laleeyahay dowladdii inta badan waxa u shaqeeya waaba nimankan iska Arsenal bay iska noqtay. Maxaa caddaynaya adugu inuu Kismaayo wax iska bedelayo? Maxaa caddaynoo haysaa haddii Xidig hadda lagu bedelo?
Waa mahadsan tahay oo
Salaamaya.
Waana ka sheega labadeen codaa isku noqonayo, dadku labada codaa isku noqonayo waa dhegeyso anaa kuu.
Wuxuu yidhi haddii Axmedoobe uu meesha ka tago oo la keeno nin dowladdu ay wadato, maxaa isbeddeloo imaanaya? Wax badan oo isbeddelaa imaanaya. Dhaqaalaha Kismaayona waa kabcayaa, elaboorka Kismaayona waa la dhisayaa, tikada Kismaayona waa la dhisayaa, horumaruu dalku ku tiigsanaya. Soomaaliya waxay noqonaysaa sideedii horey noqonaysaa, maxaa yeelay ciidamada hadda jooga Jubbaland oo dhan deegaanada laga wada keenayaa, ciidamada tababara loo dirayaa, ciidamo qaran oo Soomaaliyeed ay noqonayaan. Wax badan ayaa isbedelaya, wax badan ayaa isbedelaya. Aw ninkii maanta oo dhan isoo wac dhahayay ma hayo ilaa hadda, waa ka baxa umalaynayaa. Ninkaas isagaa dib ka soo sheegi doono, haddaba ma hayo, haddaba ma hayo. Marka waxaan rabaa inaan bulshooyinta Soomaaliyeed iraado dowladnimadaana wada deeqda. Anigu waan kuu sheega anoo Ismaaciila oo isku haysta inaan maanta haddii dalkan aniga aan wax ka qabto horumarinayo, haddii dowladdu u aragto inay nin iga fiican booskeeda geyso oo ku taageeraya, macnaha iyadaa u aragtay. Aniga laakiin waxaan ismoodaa inaan dalka horumari karo. Axmedoobe wax waa qabtay. Ale.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin codkiina dhan wada hoosuu joogaa.
Halo.
Adoo mahadsan sidaan u hadlaya usoo fadhiiso, codkana kor u qaad.
Haa, hadda codkayga see waay? Codkayga hadda see waay?
Waa mahadsantahay, hadda Okay waay.
Horta aniga Kisma horta waxaan salaamaya bulshada dhammaan dadka wada dhegeysanaya. Waxaan midda kale aan ku darsanaa codkayga wuxuu yahay, horta aniga Kismaayaan joogaa, wixii xog eh dhan waan ka warqabaa, ma garat?
Haye, Kismaayo Xaaladda Kismaayo caawa nooga waran.
Haa, xaaladda Kismaayo horta caawa inkastoo ay iska yara qasan tahay, laakiin qasitaankeeda hadda mid aad u weyn maaha oo mid la wada fili doono inay kheyr ku dhammaan doonto.
Maasha Allah.
Midda labaadna aan ku darsanaya waxay tahay, horta aniga dadka waxaan ahaa isbedel doonka ka midka ahaa ama taageersanaa ayaan ahay, laakiin midda mabda'a macnaha caawa aan ugu soo horjeestay isbedel doonka aan ku taageersanahay Axmed aan la taaganahayn waxay tahay ciidanka hadda Kenyaatiga oo meesha joogo xadgudubka ay ku suubiyeen ciidanka Itoobiyaanka, ciidan Kenyaati oo horey usoo halgamay oo dhulkii joogay oo meeshii AMISOM ahaan u joogaan ayaa waxaa kusoo xadgudbay ciidamo Etoobiyaan ahoon ka warqabin xoreynta iyo AMISOM ahaanta iyo xukuumaddan ka warqabin oo qaas ah oo soo dirsaday oona rabaan egshimo kale inay ka sameeyaan meesha garoonka. Midda labaadna kale aan ku darsanayo waxay tahay dowladda federaalka horta waa dowladdeeda, waan jeclahay nabadii nolol, waa dad muwaadiniin ah, Farmaajo iyo kheyr Allah siiyo, waddanka wax badan bay usoo qabteen, wax badan bay iska bedeleen, waa dad horjeed iyo jecel midnimada Soomaaliya jecel waa. Laakiin waxaa ka hoos baxsan dowladnimo micnaheeda. Dowlad micnaheeda waxa waaye waa dad iskaashaday, waa dad isqabtay, waa Soomaali midaysan. Laakiin ma aha laba shakhsi waxay rabaan ha loo sameeya ma aha. Farmaajo wuxuu rabaa iyo Kheyre labadooda bes wixii alla waxay rabaan ay wix alla waxay ku dhawaaqaan in loo sameeyo oo keliya, taasna ma suuroobeys. Ilaan waad aragtay Trump, dowladda hadda Maraykanka, Trumpkaad aragtay ayaa waxaa ka hor imaaday gabar yar oo aqalka sare Koongareeska ku jirta. Waa laga hor imaan karaa qofka, laakiin mabda'a waxaa la rabaa in Qofka si waadiyan oo caadi oo muwaadinimo ay ku jirto in loogu dhaadhicin karo qofka kale wuxuu jecel yahay iyo siduu rabo. Laakiin ma aha in awood la isku sheegto, ma aha in Etoobiyaan awood wato uu ka soo dego eelaboorka oo dagaal iyo fidno iyo qallaase iyo rasaas wado oona ku laayo ummadda shacabka, iska hor keeno ummado iska soo horjeedo ama ummado maaragtay iska yaro khilaaf dhex taagan iska hor keeno maaha. Midda labaad, midda saddexaadna, ma jiraan dad hadda muwaaqafiin. Saddex oday baa jirtay oo ka soo horjeeda oo nabadoonada magaalada, ogaasyada magaalada aan dhahay ku jiraan jirta. Saddexda ogaasna waxaan kuu sheegayaa in ay ka hor imaadeen muwaaqafka hadda dhacay eena u tanaasuleen midnimada Jubbaland, xasiloonta Jubbaland, ayagoo fiirinaya shacabka u turaayo, ummadda meesha ku wada dhaqanay Soomaalida u turaayo, ayay ugu tanaasuleen dhibaatada ay soo wadaan Nabad iyo Nolol.
Waa mahadsanta.
Marka waxaan ku darsanaya waxay tahay Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol waa dowladdanada, waan jecelnahay, laakiin waxaan ku darsanaya waxay tahay dowladnimada ma aha shaksiyan amarkiisa keliya maaha. Dowladnimadu ismaqal iyo wada dhegeysi, isjeclaan waay.
Waa mahadsanta.
Marka Nabad iyo Nolol saasaan ugu darsan lahaa.
Allah ku sharfo. Adiga reer Kismaayo, dhalinyarada reer Kismaayo, waa idin salaamaya. Waa mahadsanta, thank you, Allah ku xafido. Waxa waaye dadku waa kala fikra duwan yihiin, dadku waa kala fikra duwan yihiin, dadku isku mid maaha. Hadda wuxuu yidhi ninkan ciidamadii AMISOM oo meesha joogay oo systemka Kismaayo ogaa maaha, ciidan kalaa la keenay. Adeer, Kenya way ka baxdaba systemkii Soomaaliya. Kenya cadowtinimaa naga dhexaysa, mar dhowna waxay ku noqonayaan xuduudkeeda. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, haddii doorasho halkaasi ka dhacdo, muwaadin dowladdu ay ku qanacdana u yimaado, amniga Kismaayo ciidamada Etoobiya joogaya, Kenya waxay ku noqonaysaa dalkeedi. Maxaa yeelay Kenya, Etoobiya waxay ka mid tahay waddamada dariska nalaha ee ku jira African Union ama ciidamada Qaramada Midoobey Africa ee meesha jooga. Maxaa yeelay Kenya iyo Soomaaliya dagaal ka dhex bilaaba rabo. Hadda ciyaal wada koof guduud haddii la geeyo magaalada Kismaayo, ninaa wuxuu yidhi, yarkii ninkan ka horreeyaan rabaa inaan warkiisa yar, wuxuu yidhi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya intii Etoobiyaan la keeni lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Adeer, haddii ciidamadaasi tagaan indhaha xabad la iska gelina. Adeer macaani, ilmahaas ma rabaan cunug xun oo qabiil ku jiray iyo Kenyaati gafuur weynaha hadday sarkaan xabadaha indhaha la iska gelina. Adeer, haddii meesha lagu baaba'o marka oo iyakana ay wax dilaan oo la laayo, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Dowladdu waxay xeerinaysaa, dowladdu way awoodaa 500 oo ciidan oo koof guduuda inay u dirto. Wallahi way awoodaa oo tiraa 24 hours Kismaayo elaboorkan anaa maamulayo, laakiin waa la isku dhacaya. Iyadoo taas xeerinaysa ayay waxay xeerinaysaa in ciidamadii kale ee joogay African Union Kismaayo lagu wareejiyo. Ana Kenya Kismaayo ma joogayso, anaa kuu sheegay. Kenya ninka aaminsan inay Kismaayo joogayso, wallaahi oo billahi tallahi aysan joogin, mana joogi doonto. Anaa hadda kuu sheegay, Kenya cadowtina naga dhexdhaysa. Kenya baddeenii iyo berrinkeediian rabtaa inay qaadato, xuduudkii ay saleen Beled Xaawo haaf dhan dhisatay. Adeer macaane, aqliga saaxiib u noqo. Adeer macaane, dalka dowladay maamushaa. Ciidamadan Etoobiya maalinta loo baahday baxayaan, African Union ay ka tirsan yihiin, way baxayaan. Taliyahooda maanta waa AMISOM, shalay nin Jabuutiyaan ahay. Adeer macaane, aqliga siyaasadda cid walba way taqaanaa. Adeer macaane, Kenya madaxdeena ku aamini mayno. Eleboor ay joogto, ra-iisul wasaaraha tegi maa, madaxweynaha tegi maa, iyadoo la ilaalinayo shanta wiil oo boqol oo meesha ku dhimanaya. Wallaahi oo billahi tallahi, shantaas boqol markay dhintaan 5000 oo askari waa dilayaan oo gafuurweynayaal waa dilayaan. Khasaara meesha ka dhacaya. Marka lama rabo. Marka waxaa la rabaa iyadoo la xeerinayo niman lagu baabi'in karaa jooga. Adeer, niman lagu baabi'in kara, Etoobiyaan lagu baabi'in. Adeer, 24 hours elaboorka beri subax gacanta lagu gelaya. Anaa hadda kuu sheegay, 24 hours soo socda, wallaahi oo billahi tallahi, weligii been ma sheegin. 24 hourska soo socda elaboorka waxaa la wareegaya ciidamada Etoobiya. Haddaa ku qanci lahayd, haddaa ku farxi lahayd. Beri iyo beri dambana waxaa tegaya wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirada saasay u tegayaan, adeer macaani, iyo African Union. Adeer macaani, Kenya lama aaminayo, weligeena aamini mayno. Mishinay rabaan, waa kuwa ku bahdilaya wasiiradeenna. Adeer macaani, waxaa la rabaa in aqliga saaxiib loo noqdo. Axmed Madoobe horaa u sheeg, anigu Axmed Madoobe kama soo horjeedo. Horaa u sheeg, horaa u sheeg. Waxaa yidhi, adeer macaani, aniga iyo Ismaaciil dowladdan taageersanay. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyr aan is qabano, anaa tegaya, adeer macaani, dowladda farahanka qaaday, adeer. Laakiin dowladda ridi maayo. Dowladda waxa ay rabto haddaana aniga ay dowladda sidaan rabay, haddaan idhahdo aniga hadda waxaan ahay madaxweynaha gobolka Banaadir, aan ahay Banaadir State madaxweynahooda aan, haddaan ku idhahdo oo aan kheyro isqabanno, soo dhibaato ma dhacaso. Laakiin dowladdu hadday madaxweyne iga dhigayso, iyadaa iga dhigaya. Hadday tiraa ma noqonaysidna, waa inaan ka tanaasulaa. Adeer, dowladdu rabitaankeeda wax walba waa u soconaya. Dowladdu rabitaankeeda wax walba waa u soconaya. Adeer, Kenyaati aan dabada gashanaya. Wuxuu yidhi nin imaan kara ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, nin imaan kara ma jiro yidhi. Codkayga mayga go'ayo, codkayga adiga leewaay, ka bax ku soo noqo. Codkayga maa go'ayo? Dadkaa mar hore iisoo qori lahaa waa adiga.
Codkii ninkaas waaye oo aan ka jarayay. Adeer, Kenyaati cid bini aadan aaminaysa ma jirto. Madaxweyneheenay dilayaan, ra-iisul wasaareheenay mashimayaan, berina ma taqaanaa adeer macaani cid disho male. Nin qarax isku soo xiray, adeer macaani, maxay ku dhimatay? Hodan naaleeyo adeer macaani, hodan naaleeyo adeer macaani, mashin loogu talagalaa lagu dila adeer macaani. Adeer, anagu madaxweyneheena iyo ra-iisul wasaareheenna maaha wax yaroo oo wax lagu fiiri kara adeer, ma rabno. Waxaan rabnaa markay Etoobiyaan xataa meesha la wareegaan adeer, 500 oo koof guduuda tegaysa adeer macaani, 500 oo koof guduuda meesha tegaysa, ammaanka la wareegaysa. Cid bini aadan oo maanta la isweydiinaya ma jirto adeer. Waxay rabaan inay madaxweyneheena intay dilaan berina ay yidhahdaan dalkan waa qaadeena Kenya. Intaasay rabtaa. Marka waxaa rabtaa Axmedoobe in meesha Kenya ay u sii hayso. Adeer macaana, dowladdaada cid kaaga fiican ma jirto. Kenya ha magagashan, dowladdaada taageer. Waxaad tiraahdaa beri subax waagi markuu beryo, adeer, horaan u sheegay, adoo sharaf le meeshaan iskaga tag. Wallaahi oo bilaahi tallahi, eelboorka inti la qabsado oo Kenyaatiga la yidhahdo outside-ka dega ayaa la maamulayaa ama madaxweyne in lasoo saaraya. Adigana Kenyaatiga la dhabar tegaysaa. Waa kaaga sharaf fiican tahay inaad dalkan iskaga tagto. Dowladdan Shariif Sakiinaad ka teg, Xaafaa ka tegey adeer. Dowladdan cid walba ay isqabato, shacabkeedii odayaasheeda waxay leeyihin looga tanaasulo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha rabo, ha xumaado ha fiicnaato. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha rabo, ha xumaato ha fiicnaato, ha la siiyo. Waxaa la rabaa dalkan in dowladdan siday u aragto ay ku maamuli karto in loo daayo. Adeer, ciidamadeena sharafta leh, xoogga leh, adeer macaani, nimankaas hambalyo gaarsiiyey. Adeer, ciidamadaas waxay noqdeen ciidamo masoo jeestayaale. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, waxaa la ii sheegay oo sargaal ciidanka militariga ka tirsanaa oo ii sheegay, wuxuu yidhi isbeddelka maanta ciidamada iyo niyadda ay haystaan iyo moraalka ay haystaan nama soo marino yidhi weligeed. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi markaan meel qabsano intay soo rogaal celiyaan oo 50 wiil nooga dhimato ayaan haddana dib uga noqon jirnay deegaanadii iyo meelihii aan ka nimid aan tegi jirnay. Aw Dhiigle goormaa la qabtay? Waa 3 sano ka hor. Maantana waa lagu noqday. Adeer, meeshaas ma taagninuu yidhi. Magaaladan qabanno iyo tuuladaan qabanno, tuulada ku xigta waa tegaynaa. Markaan tan qabanno, tuulada kalean weerarinaa yidhi. Maxaa yeelay tuuladan ciidanka jooga nafis helayaan, markay dagaal maqnaana gurmada noogu imaanayaan. Laakiin xaggee gurmada? Tuuladaana haystaa, tana lagaa soo warar, tig dambana lagaa soo warar. Xaggee joogtaa? Meelaa joogta male. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed shabeellooyinkii meelo yaryara uga dhiman, tuulooyin ma xataa xaafado kamida tuulooyinka hadda ay ku sii saqayaan, xaafado kamid ay ku sugan yihiin, kuwa isdhiibay iyo kuwa la dilay. Hadda waxayba sameeyeenba inay xoolihii deegaanadaas ka dhameeyaan. Wallaahi oo billahi taala, iyadoo video waa meesha idin soo dhigay hadduu Ilah yidhahdo. Dowladnimadaana wada deeqda, dowladda aan taageerno. Dowladdan haddii la taageero, aniga waxaan kuu caddaynayaa in Africa sharafteena iyo magaceena ay kusoo noqon doonto, ciidamadeennana ay noqon doonaan in anaga waddamada Africa aan u dirno ciidamo. Wallahi inaan bay ku sheegay inaan Suudaan ciidamo u dirno, inaan waddamadan Afrikaan ciidamo u dirnaan noqon doona haddaan saan ku soconno. Laakiin inta uu xildhibaan calool weyn Kismaayo intuu tago dhahay dowladda faragelinta ku hayso, intuu Raadiyo Kulmiye la soo hadlo iyo idaacadaha intuu ka soo hadlo, adeer macaani, ummadda Soomaaliyeedna wayna og tahay. Shacabka Soomaaliyeedna xildhibaanna ma rabaan, Axmedoobena ma rabaan, nabad iyo dowladnimay rabaan. Anaa runta inii sheegaya, cid walba arrintaas iga gaarsiiye. Cid walba oo dowladda cadow ku ah Facebookan u sheer garay ha arkaan. Adeer macaani, xildhibaan ma rabno, Axmedoobe ma rabno, cid dowladda kasoo horjeesta ma rabno, Al-Shabaab ma rabno. Adeer, dowlad iyo nabadaan u baahannahay, dowlad iyo nabadaan u baahannahay. Adeer, haddaad isku tagtiin, Ilaahan ku dhaartee, xildhibaanad 500 iyo ku aqalka dar haddaad isku darsatiin, tug tug dhashaatiin. Anaa inii sheegi, cid ina rabtana ma jirto. Cid inay rabta hal maalinna mooshin xataa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha kama geen kartiin. Anaa inii sheegay runta. Wallahi hotelada layn kugu soo gelaya, tuug baa tiina wada calool waaweyn. Waxay ku leeyihin intay Kismaayo tagaan, waxaan nahay xildhibaanadii labada aqal, waxaan dowladda leenahay. Adeer macaana, waa ku ognahay ruufiyaan hata ee Imaaraadkii lacag ka qaata, waxaa tihiin tuugo isku tagtay. Adeer, shacabka Soomaaliyeed uma baahno waxaas. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowlad iyo inay hore u socdaan. Adeer macaan, shacabkan gobolka Banaadir weli alla shacabkan gobolka Banaadir waxay maalin day day leeyihiin. Wiigaan Ilaah qarax naga jees, Ilaah dilalkii naga dhaaf, Ilaah ha noo siyaadiyo amniga. Way ducaysanayaan. Markaas adigana Kismaayo kasoo hadlaa leedahay waxaa nahay xildhibaanada aqalka sare. Hooyadaa aad tahay iyo tuug ku dhalows waa lagu yaqaanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in yar yara isku haysatiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in kala dira ku filan. Wallahi inaan been ku sheegin, haddaan maanta aan noqon lahaa, wallaahi oo bilaahi, kitaab Jaamac la taliyaha madaxweyne haddaan noqon lahaa, furaha intaan tago aan ka soo xiri lahaa. Wallahi soo dhaarma Intaan ka soo xiraan dhihi lahaa dalkana ma iman karaan. Dalka cid bini aadana soo geli karta male. Deegaanada ka timaadan taga. Adeer macaane, dalkan wuxuu u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay in hore loo socodsiiyo. Adeer, dalkan fadhiid calool weyn uma baahna iyo xildhibaano tuuga uma baahna. Dalkan wuxuu u baahan yahay in Al-Shabaab dhalinyaradaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan leenahay xaggee leena ka haystaa? War Soomaaliyaa tihin, dal kale mayna haysto, dowlad kale mayna hub mayna ku garaacayaan. Waxa inay haysto maxay tahay? Waa tuugo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo lacag ka soo qaata iyo Kenyaati ayaa dalkan hadambaabinaya. Anaa horta kuu sheegay, adeer, cunugaas yarkaa oo aan mishaar qaadan wuxuu qaataa, fiiri fiiri, maanta wuxuu ka dhoofayaa Kismaayo, Nairobi tegaya, beri waa soo dhoofayaa, Muqdisho imaanaya, hotel uu degan yahay. Bisha markay dhamaatana 7000 aa usoo dhacas ama 4000, 4000 aa usoo dhacas. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, wallaahi maanta ma hayo meel taliyaha ciidanka xoog haddaan noqon lahaya, adeer, dalkan waa lagu kala bixi lahaa, dalkan waa lagu kala bixi lahaa. Adeer, wax shaqaynayo xildhibaano loomaba jiraan dhihi lahaa. Madaxweynaha, ra'iisul wasaare iyo wasiirada shaqeynaya. Adeer macaan, kala taga, deegaanadiinana aada. Maxay qaadi karaan? Waxay qaadi karaan male, adeer. Anay iga tirsan yihiin, anay imatalaan, mana taageeraya. Adeer macaane, maxaan ku taageeraya? Waa tuuge oo aan dal iyo horumar rabin. Adeer, marka uu deegaanadiisii tago, uu nabad ka dhigo, oo deegaanadiisii waddooyin u furo, oo dadka deegaanada baahida ku dishay oo ceelal u qado, adeer macaane, ninkaasa la taageeraya. Laakiin inaan waxba tirin oo deegaankii laga soo doortaba aanan ku noqon, maalintii laga soo doortay Cadaada ugu dambeysay, maalin looda ku noqdeen, maalin looda ku noqdeen tuugada tuugadooda. Anaa kuu sheegayay, maalin looda ku noqdeen. Ilahan ku dhartay, Cadaadan u diidi lahaa meeshaan. Adeer macaane, dalkan anaa lugahaas ku dhegan. Adeer macaane, runtaa loo baahan. Xasan Sheekh inta hadda ka hor nafta u keeneen, mooshinay ka dawareejiyeen, mooshin kale keeneen, hoteelada ku shireen, madaxweynihii waaleen, madaxweynihii lacag ka soo qaadanayeen, way waaleen. Maalinta dambe uu ka xirtay. Markaasi wallahi nabi ku waxay fadhiyeen meesha, maxaa la lahaa, baarlamaanka hortiisa ay fadhiyeen, ay ka qilqilinayeen, meeshaana la ka xirtay, dalkii dowlad ma jirto, xoogaana laku haystaa ay dhahay. Adeer macaane, ummaddan Soomaaliyeed waxaas uma baahna, nama matalaan, shacabkiyaa nahay, nama matalaan, xildhibaano na matala maanta ma jirto. Adeer macaane, dalkii waa la dhameeyey. Maanta dadkii qaraxyada ku dhintay waxba uma qaban. Al-Shabaabka ay ciidamadu ay raacdeysanayaan ma taageerin. Adeer macaane, maxay yihiin? Adaan ku weydiinaya, maxay yihiin? Adaan ku weydiinaya, fiirsanaya, maxay yihiin, adeer macaane? Nimankaas ciidamadaasay lacag u geen lahayen. Nimankan Kismaayo tegey, fiiri, intuu ka duulay Muqdisho wuxuu tegey Kismaayo. Halkaas wuxuu u tegey inuu dowladdii dhibaato iyo Axmedoobe ku taageero, uu balaayo ka horo. Wuu awooday inuu tago Owdhigle, wuu tegey, wuu awooday Beriir inuu tago oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xoolo iyo lacag u geeyo. Adeer macaane, meesha anaa kuu sheegaya, meeshaan baashaan runtay laada. Ama Cabdullaahi Farmaajo Khayran wax badan ay xiirxiirinaya, laakiin anaa hore ugu sheegay, adeer macaane, baarlamaankan xir, maxay kaa qaadi karaan? Maxay kaa ku ridi karaan? Wallahi isku ridi karin. Intay isku tagaan 270 xildhibaan hadday yidhahdaan madaxweynaha xilka qaadna, inay iskaa qaadi karin. Adeer macaane, dowlad shacabaa ku taageersan, shacabkaa ku taageersan. Dowladda waxaan leeyahay, waxaan rabaaba in la yidhahdo xildhibaan ka tegey Muqdisho maba soo geli karaba, maba soo geli karaba. Xildhibaanada dowladda taageersanna soo dhoofa, kaca, soo noqda. Mid dowladda ka soo horjeeda magaalada Muqdisho lagu ma soo geli karaba. Adeer macaani, baasha runtii u baahantay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagoo qaraxyo sugiyaa dadkeennii ay maalin walba goormaa la dili doonaa, hooyada wiilkeedii uu tago ee isleedaha nolol ma kusoo noqon doona. Waxaa la isleeyahay magaalada Muqdisho markaa soo noqoto, war hebel awe, maxshay ma yimid, ma imaan, alla maanta oran u maqnaa, war hal raadi. Heerkaasi dadkaas ku jiraan. Markaasuu intuu hotel u tago, uu hilib cuno, oo Kismaayo tago, oo dowladda halkaas ka soo caayo, oo magaalada Muqdisho kusoo noqonaya. Adeer macaani, baashaan meelay laada, baashaan meelay laadee, eelaboorka ma kasoo geli kartin, ma imaan karaanba. Xildhibaan mucaarada dalkan ma imaan karaba, xildhibaan mucaarada dalkan ma imaan karaba. In saas la dhaha maahe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkan uusan hore u soconin. Waryaa, ilmaha yarkaa kaneecada meesha ka cunayso oo dharkii iska bedelin, dharkii ay wataan waa dharkii 3 bilood ka hor ay wataan. Naf waxay ku helaan qubays, naf waxay ku helaan qubays, dharay iska bedelaan ma haysta, mushaar ma haystaan. Saasaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishooda ay u daba taagiyiin. Xildhibaan u tegey, wasiir u tegey, cid bini aadan u tegaysa ma jirto. Adeer macaane, cuqubada ciidamadaas laga gelayo maalinlaa maalmahayga wayna ku dhici doontaa. Ilahay waa qafuur raxiim, waa shidee. Maalin waxaa dhici doonta la yidhaahdo 5000 oo ciidana oo militariya magaalada soo galay, kulli waa xirxireen wixii dowladda kasoo horjeeday, xabsi daa'ima geliyey. Wallahi billahi tala, waa soo socota, waa imaanee, wayna soo socota. Anaa inii sheegay, adeer, dalkan dowladda hala taageero.
Adeer, dalkan dowladda hala garab istaago. Adeer, annaga dowladaan rabnaa. Anigu magaaladaas waxaan rabaa Al-Shabaab in laga dhameeyo. Ciddii Al-Shabaab ka dhamaysa wallah waa taageera. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyaan taageera, hambalyaan u diraya Odowaa iyo saraakiisha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kulli ina qarsho. Waxaan leeyahay hambalyo, horey u socda. Adeer macaane, ciidankaasaa naga mudan inaan garab istaagno. Markaasoo isagoo xildhibaan oo ciidamadaas nabadda uu maanta magaalada ku haysto ay horseed u yihiin, maalin walba meed la keenaya. Alley, shan wiilaa ku dhimatay, saddex wiilaa dagaalkaas ku dhimatay, tuulaan ku qabsanay, laba wiilaa ku dhintay. Adeer macaani, markaasuu hoteeladii magaalada Muqdisho hilibka cunaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waxaan leeyahay, shacab ayaa ina taageersan maanta, taageeradaana haysiin ini soo mari mayso. Opportunity waay, haddaada ka faa'iidaysan mayna soo marayso. Waxaa la rabaa quluubta shacabka in loo naxariisto. Waxaa la rabaa shacabka maxay u baahan yihin? Shacabka waxaasay u baahan yihin loo sameeyo. Shacabka waxaasay rabaan ha loo sameeyo. Guddoomiyayaasha degmooyinka la dhiirigeliyo, ha la magacaabo kuwii dhintay, kuwo kale hala keeno. Horumarka dalka ha la sii wado. Xildhibaanadan intay dowladda ka soo horjeeda, hal maalin markuu elboor ka dhoofo, warqad meesha laga dhigay, la yirahdo ma soo geli karo. Diyaarad markuu yimaado le diyaaraddan socota la saaro, ma soo geli kartid. Adeer, dalkan maanta mucaarad uma baahan. Kenya rabta baddeennii xalaalaysa rabta. Kenya hadda Axmedoobe dabada ka riixas oo maanta waxay u diideen ciidamadii African Unionka Kismaayo imaanayay. Saraakiil elaboorka degeysa waa la celiyey. Adeer macaani, nimanaa u sacabatumaya, nimanaa raba inay qaraxyo magaaladan ka dhacaan, nimanaa raba in dalkan dhibaato u ka dhaco, nimadaa raba in baddi la qaato. Adeer macaani, dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre waxaan leeyahay indhaha fura, indhaha fura. Waxaa la rabaa in laga shaqaysiiyo. Mucaarad goolma mucaaradi karna? Trump waa la mucaaradi karaa. Adeer macaan, Trump in la mucaarado xaqay u tahay. Maxaa yeele nabadu haystaa Trump, dalna horumaro, diyaaradihii saasu degayaanu haystaa. Adeer macaan, waa la mucaaradi karaa. Taliyihiisaa mucaaradi kara, madaxweyne ku-xigeenkaa mucaaradi kara. Adeer, waa la is mucaaradi karaa taas. Annaga teena mucaarad maaha, adeer macaane, teena waa dumis. Ninka Trump mucaarade ma dhahayo Trump xilkaa laga qaado, ma dhahayo Trump waxba ma qaban, wuxuu qabanaya male, waxaasinu qabtee ayuu leeyahy. Trump hala rido, lama soo fadhiisanaya meel. Annaga waxaan leenahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo hala rido, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre hala rido. Xukuumaddan xukuumad shaqaynaysa maaha. Intaas waay annaga shaqadeena waa ridid, wax dhisid maaha. Adeer macaani, haynii macaato. Hadduu Ilaah yidhaahdo barnaamijkan barnaamijka, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saara. Waa hilmaamee, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha karuu saaraya subscribe saara. Haddaad nabad dowladda haddaad taageersan tahay, nabad iyo nolol iyo dowladnimada haddaad taageersan tahay. Anigu mucaarad taageer kama rabo, because waa ogahay inay wax dumiyaan maa waxba ma dhisaan. Anigu nin wax dhisayaan. Adeer macaan, habeenkeeni wacnaado. Ballanteena waa wixii kusoo kordhay Kismaayo beri subax hadduu Ilaahay early wixii kusoo kordhay ciidamada Qaramada Midoobey ee ka socda ee maxaa la African Union oo taliyaha ciidamada AMISOM uu hogaaminayo ayaa ku wajahan saacadaha soo socda elaboorka, lana wareegi doona ammaanka. Haddii ammaanka lala wareego, waxa waa wasiirka arrimaha gudaha tegaya, doorashadaa la qabanayaa, waa la maamulaya meesha. Anaa maamulaya maaha, waa lagu maamulaya. Adeer macaani, anaa awal anaa maamulayo waay mogta, hadda waa lagu maamulaya. Doorasho ma rabtaa? Maya, bax, iska bax. Meesha kaluu saaran yahay walaalkay macaani, meesha kaluu ku qoran yahay. Waana kuu soo dirayaa dhammaan inta aan YouTube-kayga haysan, Messengerka igala soo hadla, anaa kuu soo diraya. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.